Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield, munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mudanayaal ka tirsan golaha baarlamanka waddankan Ingiriiska oo u ololeeya qadiyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale dhinaca Somaliland ka socday oo munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilka ay wakaaladaasi u sii egmatay waddankan Ingiriiska. Ujeeddada shirkan ayaa maanta wuxuu ah sidii looga wada hadli lahaa ama xal loogu heli lahaa qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo mudanayaashii halkaasi ka soo qayb galay ay sheegeen in ay Somaliland xaq u leedahay inay hesho ictiraaf caalamiya. Waxaana ay sheegeen inaanu wax ku xidhan oo hortaagan inay ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland hesho aanu haba yaraatee jirinin. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Be recognised. I absolutely want to be recognised as a country which is independent and recognised in international law. That's
Support the rallies both last year and this year that the community organised in Westminster. And I have to say that they were tremendous events. I was, it's so important for diaspora to ensure that your voice is heard, and the Somaliland diaspora is so much more effective and has been certainly over the last 2 years.
But the European Union is investing in Somaliland. I think you're getting more investment because you are becoming politically and strategically a more important country. So it's a good time.
Aadka iyo aadka aad u dadaasheen, aad u garateen maaragtay inaad mahadcelin ugu samaysaan groupkan aynu naqaanay runtii la yidhaahdo Somaliland Friends Group, oo aad iyo aad qadiyadeena Somaliland uga shaqeeya, had iyo habeenna ugu heela runtii.
Munaasabaddu markii ay dhammaatay, waxa aanu waraysi la yeelanay dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay munaasabadaasi oo iyaguna dareenkooda iyo sida ay u arkayeen waxyaabihii ka soo baxay shirkan, halkaasi oo aanu mikrofoonka kula dhex marray. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Shirkii maanta halkan ka dhacay runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxayna ahaayeen dee niman MP ah ama MPs ah oo ah nimanka loo yaqaano Somaliland Friends qaar ka mida, run ahaantii kuwaasoo ma garanaysa u ololeeya qadiyadda Somaliland.
Run ahaan shirkan maanta wuxuu ahaa shir muhiimaddiisu aad iyo aad qiimo u lahayd, waayo marka horeysa waxaa halkan ka muuqatay in ay isbaran karaan nimankan baarlamanka ka wakiilka ah ee laga doorto maxay deegaamadan magaaladan Sheffield iyo dadka doortaa. Taas talabaad, wax kaloo halkan markaa ka muuqatay in la isku sheegi karo labada qolo waxay isku baahan yihiin oo qoloba qolo kale u adeegto. Marka in ninkii aad dooratay ee deegaankaaga ka dooratay wixii aad doonaysay inaad u sheegato oo
Tusaysaa Sheffield horta magac buu soo kordhinayo. Xantii hore lagu sheegay lalahaa Sheffield way dambaysaa, waxa weeyaan maanta Sheffield iyada ayuu ka ugu horeysa.
Sharaf aad iyo aad ugu dheehan tahay oo qurux badan ayuu u dhacay. Marka MP-yada inaga soo qayb galay iyo Somalilandta ka soo qayb gashay intaba hambalyo aad iyo aad u qiimo badan baan u diraya.
Shirkan waxaa ka soo baxay wax aad iyo aad loogu farxo oo ay danta Somaliland ku jirto, oo ictiqaadkeenna iyo haddaynu gudaha joogno dadka reer Somaliland nahay iyo haddaynu waddankii joognaba dani inoogu jirto.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne horumar iyo nabad iyo khayr u horseeday weeye.
Baa la siboorayey. Waxaa lagu siboorayey sharafteeda, waxqabadkeeda iyo horumarinteeda ayaa lagu siboorayey.
Shirkan muhiimaddiisu ay ahayd oo lagaga hadlayey sidii loogu raadin lahaa ictiraaf Somaliland iyo dadka saboodha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shir aad iyo aad u qiimo badan ayaa dhacay. Aad iyo aad baannu ahmiyad weyn u siinay sidii arrintan u suurogeli lahayd. Tacabkaannu ka soo marrayna aad baan u mahadinaynaa sida u dhacay. Waxaannu leenahay waa guul la gaadhay.
Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan Somaliland u shaqayno meelaan joognoba. Dadka reer Somaliland waxaan farayaa kulligood siday u dhan yihiin meelay joogaanba inay gamcaha isqabsadaan.
Qadiyad keliya oo ahayd ictiraafka, sidii loo ictiraafi lahaa Somaliland. Waxaa halkan saad ogeydbeen baa ka soo qayb galay niman ka socday MP-yo iyo niman ka socday, gabarh ka socotay European Parliamentka. Marka waxaanu ujeedadanu ahayd in nimankaas oo ah niman aad u taageera qadiyadda goonistaagga Somaliland, kana mida saaxiibada ku jira baarlamaanka Ingiriiska ee u dooda qadiyadda Somaliland, si aanu ugu mahad celinno howlaha ay qabtaan, islamarkaana u dardargelinno oo aanu u dhiirigelinno inay hawsha halka ka sii wadaan.
Muhiimadda ugu weyn ee aan maanta doonayna waxay ahayd inaan u mahad celinno Sida xoogga leh ee ay u saboodeen Somaliland, hadday noqoto ictiraaf raadinta, hadday noqoto supportka kale ee dowladdan ka caawin karayno.
Sheffield runtii waxaa loo baahan yahay jaaliyadda UK inay dhammaan hawshaas oo kale u dhaqaaqaan oo laysu keeno MP-yada Somaliland u dadaalo, meel laysugu keeno si aynu culayska u saarno. Waxaan leeyahay jaaliyadaha dabadaha ku nool oo dhamme waa inay maraan waddada ay mareen jaaliyadda reer Sheffield.
Sheffield iyo agagaarkeed inay meeting nooga samayn doonaan shir, marka sidii Somaliland shirarka sharaagadaas loo geyn lahaa, waddanka horumarkiisa waxaa looga qaban lahaa, metel wadooyinka, xagga korontada, xagga dhismaha iyo meelo badan.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee reportkayna siiyeen wuxuu egaa inaynu helayno ictiraaf wakhti dhow.
Yaasiin Faarax Jeed, magaalada Sheffield.